Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ayuha alaxibatu fi llah, waa daraasayntii kitaabkeennii Xisnulmuslim. Waxaanu soo gaadhnay baabka 18aad, ducada ama xadiidka 38aad, ducaau rukuuci min alrafc, markii rukuucda laga soo tooso ee ducadii la aqrisan lahaa. Nabigeenna sala allahu alayhi wa aalihi wasalam waxa uuna baray inaanu dhahno samica allahu liman xamidah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlaa cidda ku mahadinaysa. Samica allahu liman xamidah, Allah waa uu maqlaa subxaana wa tacaala oo waxba kama qarsoono cidda alla ku mahadinaysa ee ku xamdiyeysa subxaana wa tacaala. Ducada 39aad, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi baad ku gaabsan kartaa. Samica allahu liman xamida waad ku gaabsan kartaa. Waxaa kalood dhihi kartaa rabbanaa yaa rabbanaa walaka, adiga keligaa buu kuu sugnaaday alxamdu, xamdi badan oo wanaagsan oo dhexdiisa la barakeeyey. Ducooyin badan oo noocaasuu ku ducaysan jiray nabigu sal ly slam. Marar qaarkood wuxuu ku dari jiray oo ducada 40aada, mil'a asamaa'i, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahla althanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wa kulluna laka cabdun, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala mahadsan yahay samaawaadka muggood iyo dhulalka muggood iyo inta u dhaxaysa iyo wax walba oo Alla uu doono subxaanahu jalla wacalaa oo kuwaasi gadaashooda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka ammaan iyo sharaf intaba ehel u ah. Axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun. Dhammaantayo Ilaahayow adiga waxaanu ku nahay addoommo ayaanu ku nahay. Ilaahayow, cidda aad wax u diiddo cid wax siin kartaa lama arko. Ciddaad u diiddo caafimaad, ciddaad u diiddo awlaad, ciddaad u diiddo khayrka aad ka xarimto, cid wax siin karta lama arko. Cid alla cidda aad wax siisana cid ishortaagi kara lama arko, cid ishortaagi karta lama arko. Midka qabiilka ku faanayna cadaabkaaga qabaliyada iyo awowga iyo nasabka midka ku faanayna adiga cadaabkaaga waxba kama tari karo awowga iyo qabiilka. Ama qofka maalka ku faanay iyo xoolaha badan, xoolaha badani haddaad u qadarto inuu cadaab galo, cadaabkaasi xoolaha waxba kama tari karaan. Ducada ama baabka 19aad, ducaau sujuud. Qofka marka uu sujuudsan yahay ducadu akhrisan lahaa, waana ducada 41aad, subxaana rabbiya alaclaa, saddex jeer, halaatha maraat, saddex jeer baa waxaad leedahay xumaan oo dhan iyo nuqsaan oo dhan iyo cayb oo dhan way ka nasahan tahay ama way ka fog tahay rabbigaygii sarreeyey subxaana wa tacaala, ee u sarreeyey daata ahaan Iyo sha'ni ahaan intaba, makhluuqaadkiisana ka sara maray. Ducada 42aad oo sujuudda la xidhiidha, wuxuuna baray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inaan dhahno: "Subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika, allahuma kfir lii." Haddaad xusuusataan, waan ku soo marnay ee horeyna waan u soo marnay. Ilaahayow, ceeb oo dhan baa kaa nasahan, mahad dhammaanteedna waad leedahay, ee Allow ii dembi dhaaf. Yacni waxaan ku soo marnay, maxaa la yidhahdaa, xadiidka 34aad baan ku soo marnay. Ducada 43aad oo ayadana hore ku soo maray, wuxuu Nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux." Haddii aad darsiga hore kusoo dhaafay, xalaqadantii ka horreysay, waxaad dib ugu laabataa xadiidka 35aad. Wuxuu kaloo Nabiguna baray sala Allahu calayhi wasalam oo ducada 44aad ah: "Allahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu, tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Ayada oo rukuucdaana waan soo marnay. Ilaahayow, adiga keligaa ayaan kuu sujuuday, adiga keligaa ayaan ku rumeeyey, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Wejigayga wuxuu u sujuuday midka abuuray ee sida quruxda badan u suureeyey, kadibna ka jeexay dhaga uu wax ku maqlo iyo indho uu wax ku arko. Allow, waad ka sarraysaa makhluuqaadkaaga kuwa wax abuuraa, midka oogu abuurka wanaagsanna adiga weeye. Subxaanaka yaa Rab. Ducada 45aad, weli sujuudda ayaan ku jiraa ducooyinka la aqriyo eh. Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Waxaan ku soo maray xadiidka raqamkiisa uu yahay 37. Darsigan kii ka horreeyay weliba ducadii ugu dambaysay baa dib ugu laaban doontaa. Ducada 47 lixaad kana mid ah ducooyinka Nabigu uu noogu jideeyey inaan sujuudda dhexdeeda aanu ku aqrino, wuxuuna baray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inaan dhahno: "Allahuma kfir lii danbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirah." Allahayow, ii dhaaf aniga dunuubtayda dhammaan, middeeda yar iyo middeeda weyn, middii horraysay iyo middeeda dambaysa, midda muuqataa iyo midda qarsoon. Ilaahayow, waxba hayga tegin, subxaanahu jala wacala. Allahuma aamiin ya Rab. Maxaa ka macan ducooyinka markaanu macnahoodana aan garanayno, Rabbina aan gacmaha ugu taaganayno, annaga iyo addoonnimadeenna iyo dembigeenna iyo taqsiirkeenna iyo gaabinteenna iyo xadgudubkeenna iyo dulmigeenna iyo markaanu garanayno, qof walba isgaranayo, haddanana kelimaadkan uu leeyahay: "Allahuma kfir lii danbii kullahu, kullahu, kullahu." Allahayo, waxba ha ka tegin wey, jumlatan wa tafsiilan, midka yar, dembiga yar, dembiga weyn, midkii horreeye, kii dambe, iyo midka muuqanaya iyo midka qarsoon, Allow intaba ii dhaaf. Ducada 47aad: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hana'an calayka, anta kama athnayta calaa nafsika." Sujuudda dhexdeeda buu Nabiguna baray ducada inaan ku ducaysano qaaliga ah ee qiimaha badan. Waxaana garan qaalinimadeeda iyo qiimaheeda iyo qadarka Ilaahay agtiisa ay ka leedahay cidda Ilaahay waafajiyo inay garato. Allahayow, waxaan kaa magangelayaa, Allow, ridahaaga ayaan magangeli, waa raadi ahaanshahaaga. Allow, caradaada ayaan ka magangelayaa. Allahayow, caafimaadkaagaan magangelayaa, yacni cuquubadaada ayaan ka magangelayaa. Allow, adiga ayaan ku magangeli.
Ammaantaadana lama dhammaystiri karo, lama koobi karo, lalama soo afwareegi karo. Maxaa yeelay anta kamaa athnayta cala, sidaad adigu naftaada u ammaantay, cid ammaantaada soo koobi karta oo u dhammaystiri karta xaqa ay leedahayna lama arko, ayuu nabigu ku ducaysan jiray, na barayna calayhi alsalaatu wassalaam. Baabka 20aad, ducaau ljalsati bayna asajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya nabigu ducada uu aqrisan jiray ayaan halkan ka gelaynaa. Waana baab ahaan waa baabka 20aad, duca ahaanna waa ducada 48. Wuxuu nabigu dhihi jiray: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii." Laba jeer ayuu ku celin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Allahayow ii dhaaf, Allahayow ii dhaaf." Axibaa'i fillaah, in badan baa waxaan soo maray ama aan soo tibaaxaynay nabigoo in badan Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf. Nabigu ma dembi buu leeyahay? Adigaagan faqiirka ah ee miskiinka ah ee dembiilaha ah ee xuquuqda ka gaabiya ee waajibaadka ka gaabiya ee xumaanta iyo macaasida sameeya, kabaa'irta ku dhici kara, sakaa'irtana warkeedaba daa, wakhtigeeda dayacaya, adigan baa lagu baraya Rabbi inaad dib ugu laabato subxaanahu wa tacaala oo aad ducadan Ilaahay weydiisato. Ducada 49aad waxaan ku jiraa, ducada labada fadhi u dhaxaysa eh: Allaahuma akfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Waa riwaayaad kala duwan wey. Allahayow ii dembi dhaaf, Allahayow ii naxariiso, Allahayow i hanuuni, Allahayow wixii gaabin ah oo aan ka gaabiyey ii kab, wax alla wixii gaabina oo aan ka gaabiyey Allow aan ka gaabiyey Allow ii kab, Allahayow ii caafi, Allahayow arsaaqad xalaala igu arsuq, Allahayow darajadayda kor u qaad. Ma u baahannahay ducadaa maanta? Ma u baahannahay maanta ducada ah inaad adigoo Rabbiga hor taagan aad gacmaha kor ugu taagato, adigoo salaad ku jira inaad Ilaahay barido? Laakiin yaa la waafajinayaa oo yaa tawfiiqda loo dhib yaraynayaa oo yaa carabkiisa loo fududaynayaa oo yaa macnaheeda garanaya? Su-aasha la isweydiinaya waa un midda. Wa ilaa ducadu qiimaheeda iyo darajada ay leedahay dee Nabi Moxamed baana baraya sala allah alay salam. Allahayow ii dembi dhaaf. Soo dembi dhaaf ooma baahnin maanta? Allahayow ii naxariiso. Miyaana naxariis u baahnayn? Ma camalkeenna ayaa jannana geyn kara? Allahayow gaabinta aan gaabiye ii kab, Allahayow jidh ahaan i caafi, cadaabka iga caafi, qabriga iga ilaali cadaabkiisa, wahaakada. Allahayow i arsuq oo xalaal igu arsuq, Allahayow darajadayda kor u qaad oo cilmigayga kor u qaad oo cibaadadayda kor u qaad oo adiga iimaankayga kor u qaad oo daacadayda kor u qaad. Ducadaan maanta waan u baahan, ducooyinkan inaan ku ducaysano waan u baahannahay, axibatii fillaah. Bal ducadan si gooni ah qof walba intaad u xifdido mar walba ku ducayso: Allahuma akfir lii, Allahuma akfir lii, warxamnii, wahdinii. Soo hanuun ooma baahnin maanta? Ha, hanuun baan u baahanna. Ducada baabka 21aad, ducaau sujuudi tilaawa. Qur'aanka marka la aqriyo ama agtaada lagu aqriyo, qofkii aqriyay uu sujuudo, sujuuddii sujuudda dhexdeeda ducadaad ku aqrisan lahayd ayuu nabiguna barayaa sala allahu caleyh wasalam. Baab ahaan waa baabka 21aad, duca ahaanna waa ducada 50aad. Waxaa lagu soo celcelinayaa qofka haysta kitaabka ama ardayda mar walba gadaal ka soo gasha si ay durba oola soo baxaan, xadiidta la aqrinayana u eegaan, macnahoodana u dhuuxaan, waxay qoran karaanna ay markaa ay qortaan, duco walba ducada ay ka macaan tahayna ay calaamad saartaan si ay hadhowto ay gooni ugu aqriyaan ama ugu xifdiyaan.
Sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Wejigayga wuxuu u sujuuday Allihii abuuray wejigan oo Alla ah, ka jeexay maqalka uu, maxaa la yidhahdaa, waan wax ku maqlo iyo indhaha aan wax ku arko, bixawlihi wa quwatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkiisa iyo maamulkiisa sababteeda iyo awooddiisa iyo qudradiisa subxaanahu jala wacala. Liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarah. Ducada 51aad oo isla kamida baabkani, wuxuu nabiguna baray inaan dhahno sala Allahu alay wasalam: Allahuma aktub lii biha cindaka ajra, wadac cannii biha wisra, wajcalha lii cindaka dukhra, wataqabalha minii kama taqabaltaha min cindika min cabdika Daawuuda calayhi asalaam. Yaa Allah, maxaa ka macaan oo maxaa ka qiimo badan oo maxaa ka fiican Allahuma aktub lii biha cindaka ajra, Allahuma aktub lii biha cindaka ajra. Bihaada waxaa loo celinayaa sujuudda, inan waa sujuudsan tahay sawma. Qur'aankii baad soo martay meelaha la sujuudo, wasjud waqtaribe baad soo martay. Marka meelaha la sujuudo baad sujuudaysaa, markaasaad leedahay: Ilaahayow, sujuudan aan sujuudsanahay agtaada ajir iiga qor. Allahayow, sujuudan aan sujuudsanahay sababkeeda Allow dunuubtayda iga deji oo dunuubtayda iyo dembiyadayda iga tirtir. Allahayow, sujuudan aan sujuudsanahay agtaada waxaad iga dhigtaa kayd iyo waxaan u baxsada maalinta qiyaamo. Allahayow, sujuudan aan sujuudsanahay waxa iga aqbal sida aad ooga aqbashay addoonkaaga Daawuud calayhi asalaatu wassalaam. Wa khara saajidan, khara raakican wa anaab. Inay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam Ilaahay baa ku tilaamay, wuu dhacayo raakican xaaluu yahay mid rukuucsan oo wa anaaba markaa wuu noqday. Waa talabu lqubuuli lmutlaq, yacni in ducadan sida ay tahay lagaaga aqbalo ayaad alla weydiisanaysaa. Ibnu Xasmin ayaa soo khulaaseeyey kitaabkiisa fi lmuxalla, wuxuuna yidhi 14 meelood ayaa Qur'aanka lagaga sujuudaa. Midda koowaad waa Suuratu Alacraaf, midda labaadna waa Suuratu Racd, midda saddexaadna waa Suuratu Naxl, oo weliba meelaha qaarkood laba ayaa kaga jira. Waxaa ka mida suuratu Kaaf ayaa Caysa, Suuratu Maryam. Waxaa kaloo kamida Suuratu Alisraa, subxaana aladii asraa. Waxaa kaloo kamida Suuratu Alxaj. Waxaa kaloo kamida Suuratu Sajda. Waxaa kaloo kamida Suuratu Alfurqaan. Waxaa kaloo kamida Suuratu Namal. Waxaa kaloo kamida Suuratu Saad. Waxaa kaloo kamida Suuratu Fussilat. Waxaa kaloo kamida Suuratu Najmi. Waxaa kaloo kamida Ida asamaau nshaqat. Waxaa kaloo kamida Iqra bismi rabbika aladii khalaq. 14-kaa meelood ayaa Qur-aanka ku soo aroortay. 15-na waa la dhihi karaa. Maxaa dhacay? Suuratu Alxaj laba sujuudood ayay leedahay. La socda ducada baabka 22aad waa atashahudu, waa ataxiyaadka, attaxiyaatu lilah, waana xadiidka ama ducada 52aad. Maxaa nooga baahi badan maanta inaan atixiyaadka saxanno? Attaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat Allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Atixiyaadkan waxaa la yidhahdaa tashahudu Cabdullahi bni Mascuud ayaa la yidhaahdaa.
Salaan oo dhan Ilaahay baa iskale, duco oo dhanna Alla ayaa iskale, wanaag iyo tayibaad iyo xalaal oo dhanna Alla ayaa iskale. Salaan iyo nabadgelyo dushaada Allaha yeelo, Nebi Muxamed sal ly salam, iyo naxariista iyo raxamaadka Rabbiga iyo siyaadaadka iyo barakada. Salaan iyo nabadgelyo dushayada Allaha yeelo cumuuman muslimiin haddaana, addoommada wan wanaagsan oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo dushooda Allaha yeelo. Waxaan qalbigana ka qiri, carabkana kaga dhawaaqi, Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Alle mooyeen. Waxaan kaloo sidoo kale qalbigana ka qiri, carabkana kaga dhawaaqi, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu soo diray sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Baabka 23aad, alsalaatu cala alnabiyi sala Allahu calayh wasalam bacda tashahud. Yacni alsalaatu cala alnabiy, nabiga salligiisa ayuu ku saabsan yahay atixiyaadka kadib. Xadiidka 53aad: Allahuma salli cala Muxammadin wa cala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wa cala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Isla 54: Allahuma salli cala Muxamed sala Allahu alay wasalam wa cala aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahiima wa baarik cala Muxamed wa cala aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ducadaas ayuu nabiguna baray sala Allahu calayhi wasalam. Allah ayaa u naxariista Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, aalka Nebi Muxamed, qaraabada Nebi Muxamed, haweenka Nebi Muxamed, inta rumaysay oo raacday Nebi Muxamedna Allah u naxariiso calayhi salaatu wassalaam, sida aad Nebi Ibraahim iyo qaraabadii iyo aalkii iyo intuu rumaysay Nabi Ibraahim aad ugu naxariisatay. Waxaa tahay mid mahadsan oo sharaf ay u sugnaatay baa tahay, Rabbiyow. Allahayow barakee Nabi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, aalkiisana Allow barakee, yani aali Muxamed, sidaad u barakaysay Nebi Ibraahim iyo aalkiisa. Duco kale oo 54aad: Allahayow Nebi Muxamed u naxariiso, haweenkiisa iyo carruurtiisana u naxariiso, sidaad Nebi Ibraahim aad ugu naxariisatay iyo aalkiisa. Nebi Maxamed Allow barakee sala Allahu calayhi wasalam, haweenkiisa Allow barakee, carruurtiisa Allow barakee, sida aad Nebi Ibraahim iyo aalkiisiba aad u barakaysay. Salliga Ibraahimiye ayaa la yidhahdaa, lafdu sayidna kuma jiro, dadka qaar baa ku dara. Saas daraaddeed waa in shay walba meeshiisa loogu tago nabiga sala Allahu calayh wasalam sida uuna baray. Ducada 24aad waa baabkan ka hadlayaa, baabka 24aad, adducaau bacda tashahudi alakhiiri qabla asalaam. Inta aan salaada laga bixin oo aan assalaamu calaykum la dhihin ee salliga nabigana la dhammeey sal ly salam, wixii duco soo arooray. Xadiidka ama ducada 55aad wuxuu nabiguna baray sala Allahu calayhi wasalam inaan dhahno: Allahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Allahayow, waxaan kaa magangeli qabriga cadaabkiisaan kaa magangeli, oo cinda ahli sunna waljamaaca qabriga waa laysku cadaabaa ama waa laysku janneeyaa. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar, nacuudu billahi min annaar. Ama wuxuu noqonayaa beer ka mida beeraha jannada, ama wuxuu noqonayaa god cadaab ah oo saaxiibkii lagu cadaabo. Cinda ahli sunna waljamaca muctaqadkoodu waa noocaa. Allaahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa cadaabka qabrigiisa, qabriga cadaabkiisaan kaa magangeli, naarta jahanname la yidhaahdo Cadaabkeedana waan kaa magangeli. Inta aan noolahay, wax alla wixii fitno adduunka soo mara oo aniga isoo marana, Allo waan kaa magangelayaa nolosha fitnadeeda, geerida dhimashadeedana, geerida fitnadeedana Allo waan kaa magangelayaa. Ninka gadaal ka imaan doona ee Masiixu Dajaal la yidhaahdo ee aakhiru zamaanka imaan doonana, fitantiisana Alla waan kaa magangeli. Oo nabi ma jiro ilaa ummaddiisa wuuba oga digay ninkaa la yidhahdo Masiixu Dajaal. Nabigeennana calayhi salaatu wassalaam haddee ummadda waa oga digay, ummaddeennuna ka soo dhex bixi doonaa walaa shak. Xadiidka 56aad oo iyadoona weli salaada laga bixin ducooyinka inaan akhrisanaa loo baahan yahay ah, wuxuu nabigu ka magangeli jiray sidoo kale: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaali, wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaati, allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmaqrab. Ducada inteeda hore waxaan ku soo marray hadda xadiidkan kii ka horreeyey. Allahyo, waxaan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa, waxaan kaloo kaa magangeli ninka Dajaal la yidhaahdo fitantiisa, waxaa kaloon kaa magangeli nolosha fitnadeeda iyo geerida fitnadeeda. Allahyo, waxaan kaa magangeli inaan macsi iyo dembi ku dhaco. Allahyo, waxaan kaa magangeli dayn i cuslaysa inaad dusha iga saarto ama dusha iga fuusho. Allahyow, dayn culus oo bini aadam igu dhegdhegaan ayaan kaa magangelayaa. Marka nabiga qofkii dayn lagu leeyahay ducada ayuusa hilmaamin qofka, iyadoo xadiid gooni ana wayba noo imaan doontaa insha Allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Xadiidka 57aad: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ila anta, faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Ducadan ayada ah si gooni ah waa in hoosta looga xariiqo, waayo si gooni ah buu nabigu Abubakar oogu dardaarmay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka waa duca cajiib badan. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira. Waa kuma qofka aan naftiisa dulmin? Waa kuma qofka aan naftiisa gardaraysanin? Waa kuma qofka aan naftiisa xadgudub ku samaynin? Ilaahayow, waxaan dulmiyey naftayda, yacni dulmi badan ayaan dulmiyey. Dembigana ma dhaafo ilaa cidaan adiga ahayn, yacni dembiga ma dhaafo ilaa adiga ma ahane. Allahayow, ii dhaaf dembi dhaafoo agtaada ixsaan ahaan baa laga hadlayaa, tafadulan min cindika wa ixsaanan wa takaruman. Ilaahayow, iigu dhaaf. Allahayow, ii naxariiso. Adigu waxaa tahay inta dhaafta ee naxariista, adiga ayaa wax dhaafa. Innaka anta alghafuuru araxiim. Adigaa dembiga dhaafa, adigaana naxariiste eh, Allow ii dembi dhaaf. Aayaddii qur'aankeed: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Aayaddaas weeye aayadda uu miliicsanayo nabigeenna sala Allahu calayh wasalam. Ducada ayuuna baray. Ducada 58aad: Allahuma akfir lii maa qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama aclamtu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ila anta. Ilaahayow, wax alla wixii dunuub oo horay iiga dhacda ii dhaaf. Allahayow, waxa gadaal iga aan dembi oo geli doonana iga ilaali. Allow, wixii aan hoos anigiyo adiga aan isla ognahay, Allahayow ii dhaaf. Waxay makhluuqaad ila og yihiinna adiguna aad ila ogtahayna, Allow ii dhaaf. Waxaan ku xadgudbay, Allow ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu iga cilmi badan tahay oo anigu aanan ogaynna, Allow ii dhaaf. Adigaa wax kala hormariya, adigaana wax kala dib mariya. Alle xaq lagu caabudoon adiga ahayna ma jiro.
Ducada 59aad: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mucaad axaadiida lagula dardaarmay ayaa nabigu sal ly slam intuu dhabar ka dharbaaxay yuu yidhi: Mucaadow, alle daraaddii baan kuu jeclahaye, salaad walba oo tukata gadaasheeda ducadan ha ka tegin. Oo maxaad dhihi? Allahayow iigu kaalme, Allahayow iigu gacansii adiga dikrigaaga iyo xuskaaga iyo ammaantaada iyo qur'aankaaga iyo inaan cilmigaaga iyo adiga tadabburkaaga aan ku mashquulo. Allow igu kaalmee adiga shukrigaaga, yacni daahiran wa baatinan, nicamkaad ii gasho inaan adiga kugu shukriyo, iyo cibaadadaada inaan qurxiyo oo cibaadadaada khaalis iyo alla daraaddii mid sawaabahoo xaqa waafaqsanna Ilaahayow inaad iiga dhigto, ikhlaas oo alla dartiina aan oola imaado. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ducada 60aad: Allahuma inii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumr wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa gacan adayg iyo inaan bakhayl noqdo ayaan Allow kaa magangeli, oon xaqa ku bakhaylo oo aan sadaqada ku bakhaylo. Allahayow, waxaan kaa magangeli, Allahayow, waxaan kaa magangeli inaan xaqa ka fulayoobo oon xaqaba gudbin karo aan gudbin kari waayo, ama naftayda iyo maalkaygaba aan bixin kari waayo. Allahayow, waxaan kaa magangeli inaad dib iigu celiso da waayeelnimo intay dhaaftay aan dib oogu noqday carruurnimadii oo caqligaygu intuu tegay kadibna musqusha la igeeyo. Allow xaaladdaa ha igaadhsiinine, ka hor Allow nafta iga qaad. Allahyow, waxaan kaa magangeli adduunyadan iyo fitankeeda. Allahyow, waxaan kaa magangeli cadaabka iyo qabrigiisa. Ducada 61aad: Allahuma inii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allahyow, waxaan ku weydiisanayaa janno, waxaana kaa magangelayaa naar. Ducada 62aad: Allahuma bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii wa tawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii. Allahuma inii as'aluka khashyataka fi alghaybi walshahaada, wa as'aluka kalimata alxaqi fi alrida walghadab, wa as'aluka alqasda fi alghina walfaqri, wa as'aluka naciiman laa yanfad, wa as'aluka qurata caynin laa tanqatic, wa as'aluka alridaa bacda alqada, wa as'aluka barda alcayshi bacda almowti, wa as'aluka ladata alnadari ila wajhika washawqa ila liqaa'ika fi gayri daraa'a mudiratin wala fitnatin mudila. Allahuma zayinna biziinati aliimaan wajcalna hudaatan muhtadiin. Waxa uu ku ducaysan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allahayow, cilmigaaga annaga naga qarsoon, bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalq. Allahayow, wax alla wixii annaga naga qarsoonoo adugu aad u cilmi leedahay iyo awooddaada aad khalqiga aad awoodda u leedahay sababkeeda, Allahayow igu noolee inta ay noloshu khayrka iigu jirto. Allow nafta igu xaji. Allahayow i oofso inta ay noloshu, inta ay geeridu, hadday geeridu khayr ii tahay. Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa adiga cabsidaada waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba. Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa kelimadda xaqa ah wakhtiga aan raalliga ahay iyo wakhtiga aan cadhaysnahay intaba. Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa mar walbaba inaad dhexdhexaad iga siiso xoolaha, ghinanimada iyo faqriga intaba. Allahayow, waxaan ku weydiisan nicmo aan dhammaanaynin iyo ilqabowsi aan marna go'aynin. Allahayow, waxaan ku weydiisan inaan raalli, mid raalli ku noqdo aad iga dhigto markaad wax ii xukunta kadib. Allahayow, waxaan ku weydiisan noolal janno ayaan ku weydiisan geeri kadib.
Allahayow, waxaan ku weydiisan inaan wejigaaga arko iyo maxaa la yidhahdaa iyo inaan adiga kula kulmo aniga oon wax dhiba aan kala kulmaynin, subxaanahu jala wacalaa. Ducadaas ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Inaan baab ahaan ku joojiyana waan jeclaa, waqtigiina waa ila tegay, laakiin aan baabka geeya insha Allah. Ducada 63aad: Allahuma inii asaluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii danbii, an takfira lii dunuubii, inaka anta algafuuru alraxiim. Ilaahayow, waxaan ku weydiisan yaa Allah, adigu Allow subxaanahu jala wacalaa, inaad tahay keliga midka umuuraha loola qasto, midka aan dhalin ee aan la dhalin, midka aan wax asaga kuf u ah, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi, wax lamida oo lagu shabaho uusan lahayn ama kuf ayaan ku weydiisanayaay. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisan inaad aniga dunuubtayda ii dhaafto, adiga ayaa dunuubta dhaafa. Ducada 64aad: Allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka, almannaan, ya badiica alsamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, ya xayu ya qayuum, inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa horta inay kuu sugnaatay xamdi keligaa subxaanahu wa tacaala. Wuu soo wadaa waxa uu alla weydiisanayo. Alla xaq lagu caabudoon adiga ahayna ma jiro. Keligaa Allaha, alle keligii ayaa tahay oo aan wax shariiga aan lahayn, ilaa uu ka yidhaahdo: yaa xayu yaa qayuum, innii as'aluka aljanna. Allahayow, jannaan ku weydiisan, naarna waan kaa magangelayaa. Axibbaa'ii fillaah, ducada maanta darsigeenna ugu dambaysa waa ducada 65aad, Nabi Muxamedna na baray sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadani waa midii hadda aan soo marro, macnaheedu ahaa: Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa biannii, inaan anigu ahay mid qiray, annaka anta Allah, laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika laka, laa ilaha ila Allah anta, laa ilaha ila anta alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inta aanu kaga kulmayno fadhigan fadhiga ku xiga maalinta Khamiista ah, alla waxaan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa ducooyinka barakadooda inuuna siiyo, na waafajiyo, xaqana nagu duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba muraadkiisa inuu u sahlo, kuwa naga dhintayna Ilaahay inuu u naxariisto, kuwa naga noolla Ilaahay inuu fitanka uu ka ilaaliyo. Hada wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wbarakatu.